Dhuusamareeb oo martigelinaysa shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Waxaa isbuuca soo socda la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug martigeliso shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, kana dhigtay xarunta laga hago dagaalka dowladdu kula jirto xoogagga Al-Shabaab. Shirkan oo ay ku kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa looga hadlaa inta badan qadiyadaha ugu waaweyn ee ka jira dalka iyo dhamaystirka daadejinta federaaleynta nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Shirkii ugu dambeeyay ee Golaha Wadatashiga Qaran ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ka maqlaa madaxweynaha Puntland kadib markii khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Kulanka ee magaalada Dhuusamareeb martigelin doonto ayaa ah kii lixaad oo ay ku kulmaan madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedka tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May ee sanadkii 2022. Ma ka soo qaybgeli doonaa Siciid Cabdulaahi Deni shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee la filayo in uu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb, mise wuu ka maqnaan doonaa sidii shirkii ugu dambeeyay?